Beel ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeennimadii xalay taageero mug iyo miisaan leh u muujiyey xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ay hadalka iska daba qaateen qaar ka mida mas-uuliyiinta beeshaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday xisbiga ayaa waxay u dhacday sida tan.
Doorashada waxaynu galaynaa 13-ka Noofembar weeye. 13-ka Noofembar oo ku beegan maalin Isniina waxay naga xigtaa maalinta doorashada. Marka caawa laga reebo 3 cisho ay naga xigta. Marka maalinta doorashada lagu daray 3 cisho noqonaysaa, laakiinse 2 cisho ay naga xigtaa. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu si mugloo miisaanla aynu uga qayb qaadanno.
Dadku u yaqaanaan, laakiin Jibriil Muuse Makaahiila in caawa cududooda iyo kartideeda dhammaanteed hay ku taageerto Kulmiye.
Codba haddaan leenahay, waxaan ku taageeraynaa annaga oo Jibriil Muuse ah, waxaan ku taageeraynaa nahayna xusbiga Kulmiye.
Beesha Jibriil Muuse oo caawa caddaysay inay ka mid tahay xisbiga Kulmiye.
Inuu yahay go'aan saxa oo aad qaadateen. Beeshu waa beelaha deegaan ahaan ugu ballaadhan, cududoodu ay taallo gobolka Salal iyo Awdal. Intiina halkan fadhidaa waxaad noqonaysaan dhambaal qaadayaal aad reerkii ku gaadhsiisaan.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa beelweynta Jibriil Muuse Afguduud oo cududooda iyo maaragtay taageeradooda u muujiyey xisbiga Kulmiye.
In ay guulaysan doonaan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ama musharaxa Muuse Biixi Cabdiye, ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu nabadgelyadiisa ku aaminay inaan idinka dhashay.
Waa muhiim garashada iyo go'aansiga doorashada aad ku taageerteen biidnillaahi tacaala ee aad doonaysaan inaad codka siisaan xisbigeenna Kulmiye.
Waa beel aannu u baahnayn, waa beel wax weyn ka beddeli doontaa foodka soo socda hadduu Ilaahay idhaa. Waa beesha keliya ee aan xisbiga Waddani baan u malaynayaa aani xaflad u qaban ee la hubo inay Kulmiye tahay.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ay ku midoobeen dhammaan beelaha degan gobolkan Awdal. Waa xisbi aan ugu talagalnay haddii Ilaahay 13 bishayna gaadhsiiyo codka gobolka Awdal inaan si midaysan oo buuxa u siinno haddaynu nahay beelweynta Makaahiil ee degta gobolkan Awdal.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada.